Bas iyo
Aad iyo aad waxaan u malaynaya.
Marka Soomaali dhan halahaas miya?
Haa.
Soomaali dhan
Ku soco uu codkaa codkaa kaa go'ay.
Ha, Soomaali dhan halahaas qadka hadda see waay. Waxaan ku dhahay Soomaali dhan, Macalin Aadan, halahaas miya?
Maya.
Marka waxaan ku dhahay heshiis ma lagu ahaanayo doorasho qof iyo codan horta inay soo socon hadaytaa ka hadlaysa waaba loo jeedaa sasaankeediina maba lahaayabo. Inkastay Soomaaliya dhaqan ay wadaagto, ay wada degaan, ay dagaal ka soo daaleen oo dadkii dhibaataysan yihiin, waa loo jeedaa dowladda. Haddaba maqashay 200 oo dhallinyaro ah in Sacuudiga qoorta looga goynayo oo dad toogasho lagu xukumay.
Qaarna macni Qaarna waa lagu fuulfuulaya nin iyo naagba, xataa dadka ma oga, ninna lama dhaafo meesha waa la fuula xabsiyada.
Haye, ka waran Macalin Aadan, tookadan tookadii ka horreysa Xasan Sheekh uu xilka hayana lix wiil oo dadka wax waa xadaan yaaqi gacanaa laga gooyaa, lix wiilaa seef qoorta looga gooya, moogtahay?
Madakaskarna hadda gabdho Soomaaliyeeda ku xaniban oo ma arkayse iyagana meesha macnihi ku xayiran oo wixii la raba lagu samaysan karo.
Tookadii xilka hayay.
Nasiib darro dowladda uma hadlayso. Madagaskar.
Marka waa kaasa. Marka dowlad waa leenahay ma la dhihi karaa? Marka ma leenahay dowlad? Dowlad ma lihin. Marka Ilaahay ninkaaniita ummadaha ka hor wareejiyo. Waxa waaye hadda Soomaali way isku dayataa, kacdoonaa socdo. Ani hadda Lafta Gareen meeluu ku dhuuntay ma aqaani. Xamar ma ka tegay? Ma aadiyo Koonfur Galbeed?
Cabdicasiis Lafta Gareena.
Haa.
Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar inuu joogaan oga aniga markaan live soo gelaayo.
Ma weli Xamar weli Xamar buu dhex fadhiyaa?
Markaan liveka soo gelaayo, haa.
Ee sida Cali Jeyte amaa laga dhigay?
Waktigaa sheegi doona.
Wallaahi bilaahi, wallaahi Macali Aadana waa naxsanahay, wallaahi bilaahi ko
Ya.
Wallaahi oo bilaahi, reer Koonfur Galbeed sidii ay ku socdeena u roon inay kacdoon suubiyaana u roon, ay gumaysiga ay diidaan. Annaga mugo wax kastaa nalagu suubiyo waa iska diidnay, annaga waa nala dulmiyey.
Hambalyo, hambalyo.
Wax naloo reebtay ma jirto.
Hiiraan State Aad iyo aad.
Marka Macalin Aadan oo aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, hambalyaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed na garab istaagtay halkaana uga mahad celinaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Soomaalinimada ha laysku garab istaago. Marka halaasaa uga baxa, waa mahadsan tahay.
Shamsadeenna adoo mahadsan, ma arkayse, hambalyaan ku leenahay mar kale Hiiraan State. Macnihii waxaa dhahday anala garab istaago. Kelmadda inaan ku dhaha aad jeceshahay maxay tahay?
Maya, waxaan ku dhahay Soomaalidiina garab istaagtayaan u mahad celinahaan ku iri.
Sax.
Waa dadkii si aan caadi ahayn ay noo garab istaageen.
Aad iyo
Marka waana u ducaynaa, waana u mahad celinaa dhammaantood meel walbay adduunka ka joogaan.
Aad iyo aad.
Soomaalinimay nagu garab istaageen.
Laakiin ma ku baaqi lahayd haddii soomaalinimo iyo dowladnimo rasmi ah aan macnihii meesha la ogolayn in Hiiraan Statena laga soo qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga qaran, Buurhakaba laga soo qaybgeliyo, ay matalaad Tiyeeglow, macnihii degmo degmo, dhammaan dadkao dhan in la keeno meesha?
Fiiri Macali Aadanoo, midaan kuu sheegaa. Horta dowladda laguu sheegaa waa shacab. Shacabka hadday kacaan cid hor istaagi karta ma jirto. Annaga hadda hoggaan ugaaskaa noo eh, Ilaahay ha xafido. Hoggaan kaloon leenahay ma jirto. Siyaasi waa siyaasi, dantiisuu fiirsadaa. Shacabka waxay rabaan nabad iyo xasilooni inay ku noolaadaan, waa loo diiday. Ma fahantay? Meel kastana dhibaatada waa lagu hayaa, dagaal sokeeyaa laga wadaa. Ani marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa inay garbaha isqabsadaan, ay codkooda ay muujiyaan, cidna aynan ka cabsanin, sirdoonna ay noqdaan, tuugga asaga iyaga matalana ay iska qabtaan. Ma fahantay? Annaga hadda dagaalaan kula jirnaa.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya marka doorasho qof iyo cod ah ayuu tijaabinaya, hadduu waayana mid dadban oo khiyaano sii rabaa. Maxaad macnihii ku dari lahayd meeshaas?
Ee fiiri, hadda annaga oo reer Hiiraan oo sad aragtay u badanahay ouna ignore gareeyey dadkaasoo cod iyo qof muuna ka heli lahayn hadday sida ay rabaan uu u yeelo uu warkooda dhegaysto. Marka sow noo ignore gareeyey, annagana waa ignore gareynay. Asaa wuxuu yidhi kuma raba, kuma rabay leedahay. Haddoona rabin annagana ma rabno. Been maba kuu sheegaayba, kilinka lixaadaan noqonaynaa, Etoobiyaan ku darsanaynaa. Haddii kale shirka inaan fariisano, wadahadallada Soomaaliya nalaga qaybgeliyo, annaga nala maqlaan rabnaa. Warkeena ma waaba cad yahayba, Macallin Aadan, runtaan kuu sheegaa.
Aad iyo aad. Gunaanadka.
Haa, gunaanadkii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa kacdoon ha suubiyaan, heeriyaa kor saaran, gumaysiyay ku jiraan, ha iska qaadaan. Nin walbo taladaasayta afartan nin dhinaca ha ka fariisaan, ha laga wada qayb galo. Walaahi bilaahi, wadaniyiin ma ahan, dalkooda ma jeclo.
Dhulkoodiyaa lagu dhibaataynaya, lagu gumaysanaya. Annaga maanta maxaana lagu haystaa? Aan kuu taliyo iyo ma ii talinaysid. Midaan kuu sheegaa, Macalin Aadan, annaga reer Hiiraan markaan nahay waxaa lagu yidhi SYL Xamar ayadoo ku shaqay weysay. Hadda waa 60-kii yaa ilaa dhibaatadaa weligeeday taagneed, Macalin Aadanow. SYL Xamar ay ka carartaa lagu yidhi, Beledweynay tageenay ku shaqeynay, Soomaalinimada ka aas-aaseen.
Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciise hadda la wadwado ee sacadka ah, magangeliyo waxaa siiyey Xawaadle iyo isagaana soo saaray.
Haa, iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Shii Cali Jimcaale iyo Allaha u wada naxariistee, xagga hoygii gobonimo doonka waahaa lagu yidhi. Xataa waxaa lagu yidhi dastuurka markii loo codaynayay Xawaad lama codaynin, cadaalad darruu tirsanaya wuxuu ujeedaa lagu yidhi. Hadda waa dastuurkii Soomaali waqooyi iyo koonfur loo wada codeeyey, Xawaad lama codaynaa lagu yidhi, iyo reer waqooyi ma codaynin labadoodaba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna, gabarh Xawaadle ah, Hiiraan State. Bal nimayahow, ma arkayse xaasidnimada ma ficnee. Hiiraan State soo wada qora, hambalya soo dhaha. Ma arkayse macnihii dadkaasi waa dad aayahooda ka tashaday, waa dad laga gardaran yahay, waa dad, ma arkayse macnihii dagaal intoo la geliyey, Shabaab la dagaalama inta la yidhi, been loo sheegay, ma arkayse iyagii dhabarka laga toogtay, saanadii laga goostay, rasaastii laga goostay, la buusay, ma arkayse qaraxyo loo geeyey. Wixii qaraxyo dhacay waad ogeydeen, ay ku dhammaadeen dadkii macnihii daacadda u ah dagaalka. Marka Shabaabkaba macnihii dagaalkiis hala gala kuwa dhahaaya ee dowladda ah, Shabaabka iyagay ahaayeenba. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse dadkaasi hambalyay mudan yihiin. Sideedana Soomaalida waxaa loo baahan yahay in ay macnihii xaasid aysan isku noqonin, waa in la isu qiraa. Shacabkaasi guul bay gaareen. Reer Hiiraan State waa in hambalya la yidhahdaa. Anuu hambalyaan leeyahay because waa dad daacad dalka u noqday. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, stuudiyaha kusoo dhowow. Afgooye waad ujeedaa, macnihi Kismaayo waad ujeedaa, maxaa ku daraysaa? Xamarna waad ujeedaaba.
Macallin, waa ku salaamaya. Ugu horeysa salaan sharaf. Akhyaarta kale ku jirto meelay joogaanna waa salaamaya. Hiiraan Statena gabadhii hadda Shamso oo waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay. Dadku hadday wax qabsadaan oo muxuu ahaa waxay mudan yihiin in wax loo hambaliyeeyo oo muxuu ahaa lagu dhiirigeliyo si ay iyaguna ay maaragtay ay intaa uga sii badiyaan. Marka muxuu ahaa waa ismuujiseen, maadaama ay ismuujiseen haddana kusii daran leeyahay. Mid kalena waa ka codsanayaa reer Hiiraan ayaga dan u ah. Reer Hiiraan bilxaqiiqa waxay mudan yihiin bilad bay mudan yihiin iyo dhiirigelin bay mudan yihiin iyo in muxuu ah maadaama ay wax qabsanayaan in wax lala qabto. Waxyaabaha aan hadda aan leeyahay waa ka dhiman yihiin waxaa weye horta isbaarooyinka qaada. Inta si kale waa u guulaysateen oo Al-Shabaab waa ka guulaysateen, muxuu ahaa waxbaad qabsateen oo Al-Shabaab waa jafteen, geesinimadiina iyo dhulkiinana waa xoraysateen, sharaf baad ku nooshiin maanta oo lugaha iyo gacmaha laydinka guri maayo, xoolo baadana laydinka qaadi maayo. Muxuu ahaa maadaama aad gobonnimo u dagaalanteen, gobonnimadiina aad gaarteen, muxuu ahaa xoogaa waa simbiri dhaxateen oo isbaarooyinkan muxuu ahaa taaka taakada u yaalla oo muxuu ahaa wax magaratada dhiganaysa kuwaasna raaciya. Intaas haddaad raacisaan muxuu ahaa cidna uma baahna, cid walba idinkaa idiin imaanaysa. Hiiraan waa gobol istaraatiijiya oo muxuu ahaa
Cabdisalaam, Cabdisalaanow, adoo raalli ah, maadaama Hiiraan State dalka daacad ay u difaaceen, haddana cidna duulaan aanay ku ahayn, shacab macnihii dantoodii garanayo ay yihiin, dad dulmi aanan ku wadin, hambalyo in loogu shubo sooma mudna? In hambalyo la yidhahdo sooma mudna?
Hambalya maaha, waxay u baahan yihiin labada gacmood iyo lugba in la taaga loo baahan yahay oo lagu taageero. Qofku hadduu wax qabsanayo wuxuu dhiirigelin buu baahan yahay. Waddankana dowlad baan ka jiran, dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu nin madaxweyneha yahay ama nin wax garanaya ama golo wasiire leeyahay, muxuu ah waa tegi lahaayoo reer Hiiraan muxuu ahaa waxay mudan yihiin buu siin lahaayo, ama xag dhaqaale ama xag ciidan ama xag ama kaabadaha dhaqaalaha ama ha noqoto hay-adaha ama meel walbuu ka taageeri lahaa. Waana gobol aad iyo aad istaraatiiji oo waa buundo isku xirta gobollada bari iyo gobollada koonfureed. Muxuu ahaa waana gobol wax soo saar leh. Muxuu ahaa marka dadkeediina waa dad.